Hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqaale, mid bulsho iyo xaaladda kasta oo dalkan maanta ka taaganiyey, waa xaalad aan runtii waxa weeyaan sidii saxda ahayd ku soconin oo wanaagsanayn. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 6dii sanadee u dambaysay waxaa ku habsatay xaalad hoggaan xumaa ku habsatay, oo runtii waxa weeyaan qarankan aad runtii waxa weeyaan meel xun ay maanta joojisay. Mudanayaasha golaha wakiiladuna siyaasad xumadaa 6dii sane u dambaysay waddanka lagu hogaaminayey ee runtii dhaqaalihii saamaysay, ee arrimihii dabadda saamaysay, ee amnigii waddanka saamaysay, waxay ahayd golahani labadii sane uu joogay inuu hoggaan xumadaa waddanka uu saxabay ahayd. Waxaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, muuqata inaanaynu hoggaan xumadaa waddanka taalla waxba ka qabanin labadaas sane weyn, isla markaana la xisaabtankii golahani lahaa wax allaale iyo haba yaraatee wax weyna uu ka geystay ma jirto. Waxaanu golahani noqday daawadayaal runtii daawanaya xaaladda guud. Golahani male oo kuma jirto awoodihiisa maslaxaadna. Golahani ma leh, male golahani shaqada uu leeyahay kama mid ahaa, isu jiidjiidna ma leh. Waddankani inuu golahani wuxuu leeyahay inuu shuruucda waddanka ilaaliyo, in shuruucda waddanka uu sameeyo, in shuruucda waddanku aynay dhaqan galeenna inuu hubiyo weeye golaha shaqadiisu. Waxaad moodaa oo, mudana guddoomiye, mudanaya, shaqadii golahan aad moodaa inuu baryootan galay. Baryootan male golahan. Waxaa weeyaan jecelahay mudanayaasha golaha wakiiladu inay fahmaan shaqadan golaha wakiilada. Golahani dabar weeye, waa la xisaabtan iyo korjoogtayn buu leeyahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, oo taladayda koowaad ay tahay golahani inuu awoodihiisa dastuuriga ka faa'iidaysto. Golahan cidda waa xeerdejintii koowaad ee waddanka. Sidaa daraaddeed dhaliisha weyne waddanka taalla qayb buu golahani ka noqonaya haddaanu waajibkiisa dastuurigaa gudan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad ogtihiin
Idinkuna dhegeysta mudanayaasha, in hadashaan baxdaan maaha mudanayaal, halas ixtiraamo.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaad ogtihiin in xeerar badan oo golayaasha baarlamaanku ay ansixiyeen wakiilada iyo guurtiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saxeexay oo dhaqangala inaan runtii lagu dhaqmin baad ogtihiin. Waxaa ugu dambeeyey oo aan ku raacsanahay mudanayaashii ka hadlaayey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo qodobadiisa qaar ka mida wareegto xukuumaddu soo saartay lagu baabiiyey, xukuumaddu wareegto inay soo saartay lagu baabiiyey. Arrimahaasi waxa weeyaan waxyaabo aan runtii bannaanayn. Golayaasha deegaanku waxay u madax bannaan yihiin kala fadhiyadoodii u madax bannaan yihiin. Xeer baa caddeeyey, awood bay leeyihiin mudanayaashu, kala fadhiyadoodana way si xorayna u qabsadaan. Arrintaasi, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in goluhu uu qaraar cad ka soo saaro, isla markaana loo fasaxo mudanayaasha golayaasha deegaanka ee waddanka inay si xora u qabsadaan, ay u qabsadaan kala fadhiyadooda markay u baahdaan. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane, waxaad ogtihiin arrinta siyaasadeed ee waddankii cakiran, golahani inuu ka mid yahay cakirnaanta taagan inuu qayb ka yahay. Waxaan soo jeedinaya ay taladaydu tahay in xeerarka doorashooyinka inuu golahani dhammaystiro. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa mas-uuliyad golahani ka warwareegayo weeye, waa mas-uuliyadu golahani ka waabanayo weeye, waa mid ay tahayna inuu guto weeye, inuu dhammaystiro xeerarka doorashada ee taagan. Ugu dambayntii waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudanaya, in garsoorka waddanka oo runtii waxa weeyaan ay ka taagan tahay cabasho badan, golahani intii uu muddadii uu joogay arrinta garsoorka waxba iskama weydiin. Mudanaya, waxaa jira, mudane guddoomiye, mudanayaal, muwaadiniin badan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhxidhan oo siyaabo badan runtii waxa weeye cadaalad darra ugu dhacday. Waxaa la doonayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, in cadaaladda waa waxa ugu weyn ee bini'aadanku runtii uu haysto.
Xurmada bini-aadamkuna waa waxyaabo mudan mar walba in la ilaaliyo, waa xuquuqda aasaasiga ah ee ugu horreeya ay dadku haystaan. Waxaan, mudane guddoomiye, mudane, soo jeedinayaa in si xilkasa oo waayeelnimo ah oo mas-uulnimo ah in arrintaa looga shaqeeyo, isla markaana goluhu arrintaa wax iska weydiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Jamac Cali Aadan. Waxaan siinayaa Xildhibaan Nuuradiin Axmed.